Kulankan ayaa ahaa mid loogu mahadcelinayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gurmadkii ay ka samaysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madashaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiyaha guddiga Gurmad Walaal, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga Gurmad Walaal Ciise Maxamed Cumar Ciise Xayaata iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, kana mid ahaa guddiga gurmadka Shabeellaha Dhexe ee fatahaadaha, ayaa ka mahad celiyey garab istaaggii Hormuud Foundation.
Shirkadda Hormuud iyo Salaam oo isu tagay oo barnaamij badan meesha ka bixiyey, magacan uu ahaa Hormuud Salaam Foundation, waxaan ugu mahadnaqaynaa markaan u dhiibanay codsi ama u geysanay codsi ku saabsan arrimaha fatahaadda inay naga caawiyaan. Waxay noo sameeyeen Hormuud Salaam Foundation inay quudiyaan ama ay garab qabtaan ilaa iyo 250 qoys oo aan kasoo kala xulnay tuulooyinka ugu daran ee fatahaaddu ay saamaysay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu helay, mar kalena ugu bogaadinayaa muxuu ahaa Hormuud Salaam Foundation inay ka fakerayso, maskaxdana ku hayso in dhibaatooyinka noocaas oo kale ah laga baxo, qaabka loogu bixi karana ay tahay sidii dadkaas loo horumarin lahaa, sidii loo sameyn lahaa ama lagu fakeri lahaa in dhibaato fatahaada noocaas oo kale ayaan soo laaban, biyo xireyno loo sameyn lahaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo kaabayaasha noocyadeeda kala duwan ee saamixi lahaa in fatahaada ayan imaan, abaaro inayan imaan, intaasoo dhan in loo dhammaystir la sameeyo.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka hadlay sidii ay mas-uuliyad isaga saareen gurmashada dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Runtii waxay tahay barnaamij aad iyo aad mataqaana u muhiim ah, annaga oo runtii maanta aan u joogno halkan in walaalaheen matalaya guddiga Gurmad Walaal ee u istaagay caawinta iyo gurmadka dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay uga mahad celiyaan gargaarkii ama kaalmadii aan u fidinay kadib markii uuna soo gaaray codsigooda. Sidaad la socotaan, fatahaadda ka dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe waxay saameysay degaan aad iyo aad u baaxad weyn oo ku yaala Balcad ilaa iyo Mahadaay inta ka dhexaysa, gaar ahaan tuulooyinka webiga la teedsan oo ah dad mataqaanaa dan yar ah, beeraley ah, xoogsato ah. Runtii fatahaaddaasi sanadkan kii ugu horreysay ma ahayn, waxay soo socotay sanadihii lasoo dhaafay. Ilaa sanad kasta oo ay fatahaadda dhacdane, haddii ahaan lahayd tuulooyinka iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaay intaba, waxaan ka geysanaynay gurmad aad iyo aad mataqaanaa u muhiim ahay. Mararka qaar waxaa dhacaysay inay barakac uu ka dhaco, oo waxaan xusuustaa mar magaalada Jowhar barakac xoogan uu ka dhacay, ilaa 800 oo qoys aan muddo 4 bil ah aan ku quudinaynay, raashin ku siinaynay bannaanka magaalada. Markii magaalada biyaha soo galaan, annaga ayaa biyaha ka saari jirnay. Runtii gurmadkan hadda aan gaarsiinay ma ahayn gurmadkii ugu horreeyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.